Oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada.
غضبنا لله ولا غضبنا لأنفسنا؟ هذا سؤال.
Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaan.
Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka, haddii uu iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo
Sannadkii 2015-kii waxaa kacay oo dareenkooda muujiyey 1.8 bilyan oo muslimiin ah, iyagoo aad ugu xumaa muuqaaladii kartoonka ahaa ee sida isdabajoogga ahaa loogu daabacayay majalladda lagu magacaabo Charlie Hebdo ee ka soo baxda dalkaasi Faransiiska ee lagu aflagaadeynayey Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Muslimiinta meel kastaa ay kaga nool yihiin dunida, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba, waxay aad ugu dhiidhiyeen sawirkii kartoonka ahaa ee lagu sheegay Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Caradii ka dhalatay xilligaasi waxay sababtay in la gubo kiniisado badan oo dunida daafaheeda ku yaalla. Waxaa lagu qamaamay safaaradihii Faransiiska ee ku lahaa waddamada dibadda. Waxay keentay in caro loo muujiyo Maraykanka, Faransiiska, Yuhuudda iyo xulafadoodaba. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaa loo sameeyey sida muuqata jacayl loo qabo rasuulkii ugu dambeeyey oo Alla weyne u soo diray koonkan iyo ummaddan oo dhan, waa Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Culimmada badankood waxay sheegaan ciddii Nebi Moxamed wax ka sheegtaa aqoon ha u lahaada ama yuusan u lahaan in qoorta laga jaro. La iskuma khilaafsanaa mansiladda uu taagan yahay rasuulkii Alle Moxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee iyo darajadiisa weynayd. Waxaa isku waafaqsan arrintaasi dhammaan nebiyadii isaga ka horreeyey waa Nebi Moxamed iyo khalqiga kale ee muslimiinta ah dhammaantood. Laakiin waxaan la yaabay oo foolxumo iyo ceeb weyn ah in Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee la garab istaago oo lagu difaaco af iyo adinba, iyada oo nebiyadii kale uu Alla weyne soo diray har iyo habeenba lagu aflagaadeynayo filimada sida joogtada u soo baxa. Maxaa loo garab istaagi la'yahay? Miyaysan ahayn kuwo aan rumaysannahay? Miyaysan ahayn kuwo inaga mudan inaan garab istaagno, gafafka aysan u qalmin ee lagu sheegayo inaan ka difaacno? Indhaha lagu arko muuqaalada ama kartoonnada lagu caayo Nebi Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ma qabtaan miyaa muuqaalada lagu aflagaadeynayo nebiyadii kale dhammaantood ee sharafta iyo karaamada ka lahaa xagga Alle? Waxaan horay u arkay muuqaalo lagu aflagaadeynayo nebiyadii uu Alla soo diray sida Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo nebiyadii kaleba. Laakiin haddana waxaan is idhi bal sug, waxaa jiri karaa dad ku baraarugi doona arrintaasi oo ka mid ah culimmada, dhalinta aqoonta leh iyo kuwa la midka ah. Laakiin waxaa lagu mashquulay waxaanan dan inoogu jirin. Bishii Diseembar 2019-kii, shirkadda Netflix ee online-ka filimada looga daawado waxay soo daysay muuqaal filim ah oo lagu sheegaya Nebi Ciise oo qoomuluud ah. Muuqaalkaasi waxaa laga sii daayay waddanka Baraaziil, laakiin arrintaasi waxaa ka dhashay care ay muujiyeen dadka Kirishtaanka ah ee reer Baraaziil oo keliya. Waxay weerar ku qaadeen dhismaha shirkadda, sidaasi oo kale malaayiin qof oo u badan Kirishtaan ayaa iska joojiyey la macaamilka shirkadda Netflix, halka qaar kale oo muslimiinta ka mid ah ay Twitterka kaga falceliyeen. Waxaan raadiyey warbaahin Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaysa, ma helin, culimana warkeeda iska daa. Waxaan baraha bulshada ku arkay laba qof oo arrintaasi ka hadlaysa. Midkood si toosa ayuu wax ugu sheegay, waa walaal lagu magacaabo Zakariya Mo Saalex, halka midka kalena uu yahay Cumar Inshaar oo yuutubar Soomaali ah. Si walba waa ay ku mahadsan yihiin, ajarna Allaha ka wada siiyo intii ka dhidhisay. Soomaalidu waxay tiraa gaal meeshuu owr ama geel uu marin rabo irbad ayuu ku tijaabiyaa. Haddii maanta Nebi Ciise lagu sheegay qoomuluud, berito waxaa ku soo xigi doona dhammaan nebiyadii kale oo Nebi Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa ahaatee uu ku jiro. Soo gaalnimo cad ma ahan in nebi la garab istaago, nebi kalena loo arko ama la xijiyo dad aanan isagaba rumaysnayn wuxuu uu yahay ee dhabta ah. Halkee ayaa lagu hilmaamay aayaddan?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Rasuulka Maxamed naxariis nabadgelya dushiisa ahaatee wuxuu rumaysan yahay waxa looga soo dejiyey xagga Rabbigii. Sidaasi oo kale ayay falaan ama sameeyaan mu'miniinta. Mid waliba waa nebigii iyo mu'miniinta e waxay rumaysan yihiin Alla weyne, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa. Waxayna yidhaahdaan, ma samaynayno wax kala soocid ah oo midkood midda kale loogu soocayo rususha. Waxayna yidhaahdaan, waynu maqalnaa oo addeecnaa oo waxaan dalabnaa dembidhaafkaaga Rabbigayagow, xaggaaga weeyaan noqodka uumanka oo dhan dhammaantood. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah oo iimaan leh inuu rumeeyo dhammaan rusushii Alla soo diray. Waxaa sidaasi oo kale waajib ku ah qof waliba oo muslim ah inuu jeclaado, weyneeyo, islamarkaana ixtiraamo dhammaan rusushii Alla soo diray oo dhan. Maxaa yeelay waxay dhammaantood ahaayeen kuwii ugu fadliga badnaa khalqigii Alla oo dhan. In rusushii Alla la rumeeyo waa rugni ka mid ah iimaanka, waa sida uu nebiga xadiiskiisaba ku yidhi: iimaanku waa inaad rumayso Alle, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaamo, iyo inaad rumayso qadarta sharta iyo khayrka kuu qoran, iyadoo aanan midna laga tegin midna la rumayn.
Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mukallaf ku yahay oo lagu addoonsaday wixii innagaba laynagu addoonsaday, arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii sida innagaba laynoo saaray baa isagana looga doonaya inuu isrumeeyo, isagaa ugu horreynayay. Saa daraaddeed baa marar badan uu ku celcelinayay aamantu billaahi wa birasuuli, ilaahay rasuulkiisaan rumeeyey oo isaga ah, ila waa kan Ilaahay ku ammaanay. Iimaanka waafigahay waxau sheegayaa inaan la kala qaadin Ilaahay, rusushiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, intaba ma kala socdaana dhan bay u wada socdaan. Iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada. Mid waliba wuxuu leeyahy Nebi Maxamed ma rabno, qur-aanka ma doonayno, kitaabkiisa ma rumaysnin, Ciisaanu rumaysanaya, Muuse iyo Towraad iyo Injiil. Halkaasay wax marinayaan. Laakiin iimaanka waafiga waxa weeye Ilaahay iyo rusushiisa lama kala reebayo. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Rasuulladu Ilaahay bay ka wada yimaadeen, kutubtana Ilaahay baa soo wada dejiyey, addoommaha loo soo wada diray, meel kaleyay ka wada yimaadeen, masderkoodu waa mid, waa wada rumaynaynaa. Waxaana soo khatibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur-aankuna kutubtii hore u nasakhay, taasaa la raacinaya oo diin kaloo maanta xaqii ma jirto waxyigan iyo qur-aankan ahayn.
Haddaba haddii berito muuqaal lagu aflagaadaynaya Nebi Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa ahaatay uu soo baxo, maxaa la samayn doonaa? Ilaa Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Nuux muuqaalo filime ah ayaa lagu aflagaadeeyey oo weliba lagu sheegay qoomuluud iyo waxyaabo kale oo aanan afkayga soo qaban karin.
هل إحنا غضبنا لله ولا غضبنا لأنفسنا؟ هذا سؤال، وأنا أعطي إشارة. إذا الغضب لله، المفروض أنه غضبنا أنه صارت إهانة لنبي من أنبياء الله، بغض النظر من هو. طب لماذا لم نغضب لما استهزأوا بعيسى عليه السلام؟ لماذا لم نغضب لما استهزأوا بموسى عليه السلام؟ لماذا لم نغضب؟ لماذا غضبنا بس للرسول عليه الصلاة والسلام؟
كلهم أنبياء،
كلهم أنبياء ولا نفرق بين أحد من رسله.
نعم.
فهل هو فعلا غضب للأنبياء ولا غضب لأن الرسول عليه الصلاة والسلام يعني عربي وتبعنا، فكأنهم أيوة تبعنا، كأنهم أهانونا إحنا.
حلوة تبعنا.
Oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada.
غضبنا لله ولا غضبنا لأنفسنا؟ هذا سؤال.
Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaan.
Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka, haddii iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida yuhuudda iyo nasaarada iyo